Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarax culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa qaraxaasi halka uu ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo laamaha amniga oo ku fashilan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan isdul taagi doonaa sidoo kale baaritaanka la yiri waa lagu samaynayaa goobta qaraxu ka dhacay maanta, iyo weliba sida isla markiiba uu fashil uga muuqdo ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kugula soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dagaalkii argagixisada Al-Shabaab ee muddo 2 sano ah dadka beenta looga sheegayey maanta waxa uu soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Dadku waxay ogyihiin wixii xalay dhacay, silamidana waxaa lala socdaa wixii maanta dhacay, taasoo micnaheedu yahay in amnigii dalka fashil weyn uu ka muuqdo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hay-addii sirdoonka waxay noqotay mid u shaqaynaysa Xasan Sheekh oo keliya. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Sanbaloolshana wuxuu noqday mid keliya ku mashquulsan danaha Xasan Sheekh iyo kala geynta shacabka Soomaaliyeed. Nabad sugid amni sugta ayaanu ogeyna, waxay noqotay nabad sugid siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud sugta. Farqiga u dhexeeya nabad sugidda maanta jirta iyo kuwii jiri jiray ayaan sidoo kale isla eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda fashilka amni darro ayaan idinla wadaagaya. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado wixii dhacay. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay, qarax culus. Waxa uu ka dhacay guriga hooyooyinka dhabarkiisa dambe, meel u dhexaysa maqaayad la yidhahdo Geeldoox iyo masjidka Sheekh Cabduqaadir. Qaraxa waxa uu kusoo aaday xilli saxmad badan ama dad fara badan ay halkaa ku sugnaayeen, masaajidkii oo salaada duhurka lagu soo beegay qaraxa, maqaayada oo dad fara badan ay fadhiyeen, goob lagu iibiyo jaadka oo aan halkaa ka fogeyn, iyo weliba isla gaadiid badan oo halkaa isticmaalayay. Intaba waxay sababtay qaraxaasi inuu yeesho saameyn xoog leh. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse inta aanan u gudagelin khasaaraha qaraxii ka dhacay dhabarka dambe guriga hooyooyinka degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho, bal aan isla eegno laantii sirdoonka ee lagu ogaa in ay ka hortagto khatarta noocan oo kale ah, ka shifto inta aynan magaalada Muqdisho argagixisadu imaan. Sideebay hadda isku beddeshay? Sirdoonkii dalka waxa uu noqday mid sugaya siyaasadda Xasan Sheekh bis. Taliyihii nabad sugidda wuxuu ku mashquulsan yahay siduu maamul goboleedyada jilbaha dhulka ugu dhufan lahaa, siduu Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo dabi lahaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay siduu u cabsigeli lahaa ninkii siyaasiga ee ka hor yimaada Xasan Sheekh. Dan iyo heello ay hay-adda nabad sugidda ka leedahay sugidda caasimaddana ma jirto, waana sababta keentay dhimashada meydadka yaalla maanta goobta qaraxu uu ka dhacay, taasoo argagax ku beertay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhimashada iyo dhaawaca dhibaatada ka dhalatay qaraxa maanta waa sii kordhaysaa, iyadoo laamaha amniga ay ka ilaalinayaan saxafiyiintu inay gudaha u galaan goobta qaraxu uu ka dhacay, iyadoo laga baqdin qabo, sida ay dowladdu qabto waaye, in halkaa dadka ku dhintay oo dhan dadka Soomaaliyeed la tuso, halkaana ay dowladdu u aragto in ay fadeexad ku tahay. Marka waxaa la isku dayi doonaa meydadka in la qariyo, waxaa la isku dayi doonaa in dadka halkaa ku dhintay laga been abuuro. Waxay booliisku gudbi doonaan dhimasho aad ku qosli doontaan oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ama hal qofaa ku dhinta ama labo, annagoo u jeedna tirada dhimashada in ay kor u dhaafaysa ilaa iyo toddoba qofood, dhaawacuna oo tobaneeye uu yahay, ambalaasyaduna ay ku mashquulsan yihiin daadgureynta dhaawacyada iyo meydadka halkaasi yaalla, ayay dowladdu dhihi doontaa hal ama labo. Waana sababtay hadda meediyaha uga celinayaan gudaha goobta qaraxu uu ka dhacay. Marka in meydad maanta la qariyo waxba soo kordhin mayso. Dadka Soomaaliyeedna looma sheegi karo been, oo waa laga soo gudbay waqtigii la dhegaysan jiray hal idaacad oo codka dowladda ku hadasha. Cid maanta daawata oo waqti gelinaysana ma jirto telefishin dowladeed iyo idaacad dowladeed. Waana la ogyahay in ay dhimashada iyo amni darrada maanta jirta ayaga oo u arka fadeexad ay ka been abuuraan waxa goobahaasi ka dhaca. Marka in laga been abuuro dhacdooyinka noocan ah, amnigana la sugi waayo, waa wax aanan iswaafaqayn. Dadka caasimadda degan amnigooda in la suga lama rabo, canshuurtana in laga qaataa la rabaa, in haddana markii dhibaata dhacdo been laga sheegaa la rabaa. Marka intaasoo dhan Waxay u baahan tahay maanta in laysla wada arko. Sirdoonkii dalka, booliiskii dalka waxaa laga wada dhigtay kuwa arrimo siyaasadeed loo adeegsado. Waxaa la yidhi Asad Ismaan Cabdullaahi Asad Diyaano, maadaama uu yaqaano sida maamulada loola dagaalo, maadaama uu Puntland la dagaalami jiray, maadaama uu Siciid Deni u diidanaa hogaan oo nin fawdo uu yahay, taliyaha booliiska siiya si uu fawdada Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb uga qaato. Si lamida Sanbaloolshe laga dhigay taliyaha nabad sugidda si uu asna qayb uga noqdo howlaha fawdada iyo u shaqaynta shakhsiyaad gaara. Waxay intaasoo dhan cabiraysaa in aanan dan laga lahayn ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, in aanan maanta dan laga lahayn ummadda caasimadda ku dhaqan. Tanina waa calaamad muuqata oo aan habay yaraatee shaki gelinayn dadka caasimadda ku dhaqan. Xalay waa la ogaa weerarkii tooska ahaa ee argagixisadu ay geysatay isla Muqdisho. Maanta waan u jeednaa isla Muqdisho qaraxan ee dhibaatada geystay ee isla caasimadda ka dhacay, taasoo micnaheedu yahay amnigii dalka inuu fashil marayo. Amnigii dalka waa lagu fashilmay. Waxaa sababay madaxdii qaranka iyo howlihii laamaha amniga dadkii u qaabilsanaa dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad. Sideen Lafta Gareen dhulka ugu dhufanaa? Sideen uga adkaanaa Digil iyo Mirifle? Sideen xildhibaanada uga celinaa garoonka diyaaradaha? Sideen meediyaha qofkii ka hor yimaada Xasan Sheekh ee la handadi karo sideen u handadnaa? Idaacaddii Muqdisho ku taalla sideen ugu qasabnaa in ay durbaan beena u garaacdo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Waa la iloobay amnigii dalka, waa la iloobay xaaladda dalka taagan. Marka intaasoo ceeb ah inay dhacayaan, madaxda qaranka markhaati ma doonto weeye, laakiin iyagu waxay isku dayayaan inay dadka Soomaaliyeedna ka indhasaabaan oo ay meel kale uga sii jeediyaan. Laakiin fashil amni, fashil siyaasadeed, arrintu way isdaba taagan tahay, waana fadeexado waaweyn oo aan maanta indhaha laga daboola karin. Marka in amnigii lagu fashilmo, in siyaasaddii lagu fashilmo, in isku haynta shacabka lagu fashilmo, in xakamayntii maamul goboleedyada lagu fashilmo oo maanta aynan jirin maamul goboleed dowladdu ay gacanta ku hayso, shirkii golaha wadatashiga qaranka uu iska fashilmayo, in markaa marxaladihii arrimaha dibadda la ogyahay oo madaxweynuhu xitaa uu ka dhuuntay shirkii Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaraha loo diray, maadaama uu madaxweynuhu ka jawaabi karin fadeexadaha dalka iyo dowladdiisu dhaqanka ay kula dhaqantay siyaasiyiinta, ceebahaas isdabajoogga ah oo ay ku soo biirtay fashilka amni darro ee caasimadda ayaanu maanta dhex sabaynaynaa. Annagu waa ka xunnahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed inaan ka qarino shaqadeenna maaha. Annaga inaan u ceeb asturno Xasan Sheekh, qarankeenana aan ilowno, waxaa nooga sharaf badan in aynu qarankeenna dhibaatada gaaraysa iyo dadkeenna xasuuqa lagu hayo inaynu bannaanka keenno. Waxaynu arkaynay waxaa tahay jireen qof muwaadina oo wiil oo dhalinyaro oo 19 jira in Muqdisho lagu dilay, iyadoo la leeyahay jareer xun oo la kaftamaya Hawiye maba arki karnaba, dila. Adeerkiisna waxaa horey loogu gubay magaalada Muqdisho kadib markii nin jareera oo Axmed Dowle, waa ninkii hore loo dilay, uu dhalay uu guursaday gabar Hawiye ah, kadibna la yidhi say ku dhici kartaa, guba. Maantana wiilkiisii baa Muqdisho lagu dilay. Amnigu waa fashil, bili aadanima ka baxaa socda, Soomaalidii baa la kala geynayaa, maamul goboleedyadii baa sii kala durqaya. Xasan Sheekh muddoxireedka u dhiman dowladdiisa waxayna gaarsiin doontaa meel aanan ka kasba karin, meel aanan ka gudbi karin. Arbay habboon tahay duqa in hadda jilbaha dhulka loogu dhufto. Runtan idin sheegaya, meel xun baad ka raadi doontaan Soomaaliya. Waa fashilla isdaba jooga. Meel maanta wallahi xaqiri maayo Xasan Sheekh, meel u fayow oon xaqirayo oon iska indhatirayo ma jirto. Amnigiina waad u jeedaan, siyaasaddiina waad aragtaan. Maxaa idinka qarsoon? Ma been baan idiin sheegaa? Ma waxaan idiin sheegaa wax aysan dowladdu qaban? Maya, ma idin sheegi karo. Maxaa yeelay ishaa macallina adduunku hadda waa horumaray, qof kasta mobile u haystaa. Uma baahna in wasiir laga sugo hadal, looma baahna. Taliyo booliis hadda qofka sugaya xog ma jiro. Mobile baa la wataa, dhibaatadu meesha ka dhacda video waa laga soo duubaya, social media meel walbaa lasoo dhigaya, TikTokku kaaga horeeya, Twitterku kaaga horeeya, Facebookku kaaga horeeya, telefishinadaad kala socotaan, YouTubeyadaa kala socotaan. Marka wax maanta looga baahan yahay inuu siyaasi intu soo fadhiisto looga faalloodo marxaladda dalku marayo, wallahi inaysan jirin. Marka anigu Xasan Sheekh ma xaqirayo, dowladda Xasan Sheekh ma xaqirayo, laakiin runta ayaa xanuun badane. Bal kuwa imika Xasan Sheekh taageersan, qabiilna ku taageersan, u adkaysta fashiladan inaan sheegana waa shaqadayda. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan odile. Meel kastoo ay joogtaan, nabadgelyo.